Horumar amni baana ku mara, waana service dowladnimo weeye.
Sanaag ku dar, Sanaag haga tegin.
Dhameeya Sanaa socdaan. Waxaan usoo noqonaya, wuxuu yidhi wadada Sanaag musuq maasuq baa ka jira. Ha, musuq maasuq baa ka jira, waan ognahay. Puntlandna musuq maasuq badan baa ka jira. Waa dhaliil ay Puntland leedahay inay musuq maasuqa la dagaalanto. Soomaaliya oo dhan buuna ka jiraa, waanan ku cambaaraynaya. Horena arrintaas waan u maqlay in la musuq maasuqay. Anugu nin waxa qaataana weliba waa soo dhegaysta anugu. Marka inay Puntland musuq maasuqa la dirirto, halkaana waan u marinaynaa, horena waan u sheegnay. Baarlamaanka Puntland baana xataa dooday oo waxaa lagu yidhi waa in wax laga qabtaa. Dadkii xilligaa guddiga hayana waa laga qaaday xilalkii. Haddaad la socotay xakira baarlamaanka Soomaaliya, Puntland bay xataa ku dhex jirna, waxa babliga baqarino taana taasaan uga jawaabaya. Waxaan marka kusoo gebagabaynayaa midii lacagtii uu saddex jeer kusoo celiyey, saddex jeer tuu kusoo celiyey kulaal fiiri. Lacagtan Puntland Khaatuma ama gobolka Sool 80% maadaama ay Somaliland wax ku darsadeen, Puntlandna wax ku darsadeen, Somalilandna ay wax xoog badnaayeen, Puntland waxay samaysay dadaal tiro badan, laakiin dadaalkaa kuma guuleysan. Laakiin waxay ku guulaystay waxun inay ka soo qaado ee lacagta 100% waxaa la marin lahaa Somaliland. Dadkii hortaagnaana guddoomiyaha baarlamaanka, wasiirkaaga qorsheynta Somaliland, kii caafimaadka, kuwaasi ahay waa dada ka jooga. Marka 18% baa soo maraa. Xataa madaxweyne ku-xigeenkaaga ka hadlaya, waa wax ofishaala, meel walbay ku jirtaa, wax laga doodi kara ma ahan. Waa adoo yidhi aayad qur'aana beenaya. 18-kii beresanti ee loogu talagalay Puntland soo mari jirayna, Puntland sanadkii ugu dambeeyey sida ay sheegtay Khaatumo waxun baa jiray, ma aysan gelin. Puntlandna khaanad bay isaga xidhay, waana wax dadka reer Sool ay leeyihiin. Markii ka horna meelihii lagu bixin jiray hore baan tuulo tuulo iyo degmo degmo kugu soo sheegay. Maantana ayagaa xaq u leh. Dad reer Khaatumo ka soo jeeda ku abtirsada ayaana Puntland jooga, aaminsanna Puntland. Waxayna joogaan Werwer, waxay joogaan meesha la oran jiray Buuhoodle, waxay joogaan meesha la oran jiray Dharkayngeeyo, waxay joogaan Boocame, waxay joogaan xarunta cashuuraha ugu weyn Puntland, waxaa la yidhahdaa Faleriyaane, halkaasay joogaan. Waxoodana xaq bay u leeyihin, 17 xildhibaan bay ku leeyihiin, dad aaminsan baa jira. Marka inaad macaanow haddaad dooda xiraysina okay, haddaad su-aalo kale weydiinaysana waa ka jawaabaya, laakiin haddaad gaabisay, haddaad soo dheersan, waa qoraya anigu, waxba iga maqsaya anigu, waxba ima dhiba aniga, waan qoraya, waana ka jawaabay. Ceergaabo hal kalma haddii weydiiyo, kalmadda hal kalma kuma darayo. Hadduu 20 i weydiiyo, 20 ka mid kuma darayo, laakiin ayadaa sharaxaya anigu, waxaa iga qusay aniga. Qofkii wax dhib ku qaba isaga taala, anigu jawaab bixiya, waana soo dhiganaa bacd.
Cumarow, soo dhawow. Cumarow, horta gabagadhacdeyntu ma fiicna. Qofkuna inuu
Hadda ninka su'aalihii dhegeysta, anuu meel baa ku qoranaya, ku soconaya.
Qofku inuu gabadhacleeyo ma fiicna. Waxaanaad daldalayso dhan anigu kumaan weydiin. Waxaan aad daldalaysidoo dhan inaad er anigu kumaan weydiin. Anigu waddada Ceergaaba iyo Ceeldaahir baan ku weydiiyey. Waxaan ku yidhi, war hal qof oo intaasoo musuq maasuq oo loo soo qabtay ma jira? Almusuq maasuq baa waddadaa ragaadiyey. Hal mar maanan dul istaagin. Waxaan ku weydiiyey, war mashaariicda aad leedahay dabagal baa lagu sameeyaa, hal qof oo loo soo xidhay ama lagu soo dacweeyey ma ii sheegi kartaa? Maadan dul istaagin. Waxaan ku weydiiyey, war deegaanka ku teersan aan kuu tiriyey hal mashaariic oo laga fuliyey ma jira ama lagu yiri musuq maasuqaasaa ka jiray? Maya, midna maan dul istaagin. Waxaad ila aaday Dharkangeeyo. Puntland ba mataqaana Dharkangeeyo meel ku taallo? Waad maqashay meel allaale caaw meel ku taallaa dan ku dhal xagebay ku taallaa ama degmadee gobolkeebay hoos tagtaa? Ma garanaysid. Waad maqashay un. Amba waa ku dhihi karaa mashaariic waxaan geeyey, maxaan kuu sheegay, Meegaago, Cariska, waa kuusoo tirin karaa intaasoo meelodan waxaan geeyey mashaariic geeyey. Amba waa ku dhihi karaa bildhiil ma samaynaysa marka taas, waayo qofku waa inuu wixii xeebe kuma weydiin, amni kuma weydiin, amni maxaa ka leedahay kumaan weydiin, nafsida aasin waxba kuma weydiin. Waxaan rabnaa marka haddaba fashilku waa kan. Waxaad ku soo celcelisay Turkiga wax ka dhacaan, waxbaa ka dhaca, waxbaa dhaca. Waa sax, wax way dhacaan, laakiin waxa dhacaan maxay yihiin? Waa dhulgariir iyo raxmad eebba shubo cirka ka timaada, laakiin dayac ka muuqda airportka, dayac ka muuqda iskoolka, dayac ka muuqda maxaan ku sheegay jaamacadaha, dayac ka muuqda meesha bulshadu marayso ama maxaan ku sheegay kaabayaasha bulshada ama ay bulshadu ku ganacsadayso. Inaad arday kama dhaca dalka, kama dhaco waxbaa dalal kale ha isku qaadin.
Su-aasha haddaba waa tan, in adeerow, 27 sanay Puntland jirtaaye, in adeer, deegaanka ay wax ka qabatay ee aad sheegaysid, in adeerow, waxa ay ka qabatay noo daar, noo intaad halkaa kaamirada furatid YouTube-ka gal, bal noo daar. Ana wax walba way duuban yihiin, waana wax cad oo taagan oo yaalla. Qofku wax walba maanta ma sheegi karo, wax walba YouTube-ka ku jiraan. Laakiin dooddu inaad tanay noqonaysaa milyanka ku kacaysa, doodda milyanka ku kacaysa inaad waa tan. Masaxnood baa kusoo celcelisay iyo isimada. Dhowr jeer baan kuri, war isimada ka fogow. Markaynu doodayno siyaasi dhiibi siyaasi ayaa ka doodayno, inaad isimada ka fogow, isimada ka fogow. Dhowr jeer baa kuugu idhi. Hadda haddaan ku idhaahdo boqorkaaga wuxuu la joogaa Xeelan Salaasa Maryam buu la joogaa, kaama gardarnin, isagoo wax la dhistay, isagoo wax la samaystay, isagoo heshiis la soo galay. Sababtay tahay dee caawa calankii maxaan ku sheegay Etoobiya dee Garow ka taagan yahay, dadkiisii ay joogaan, bulshadiisii ay joogto, amaamiirtiisii ay joogto, sharcigiisii uu ka fulayaa, nidaamkiisii uu ka fulaya. Way uu nidaamkiisii uga fulaya haddaadan kamid ahayn, qaybaha ka ahayn, muxuu Gabre uga shaqayn jiray? Taa waa ku dhihi karaa. Maxay ku bedelta? Waa ku dhihi karaa. Gabre markuu ka shaqayn jiray uu hadda joogo uu ka shaqaynayo, maxay ku bedelta? Waa ku dhihi karaa. Bildhiil ma samaynayso marka adaan meel kale isku qaadin. In adeerkayow, waxaa tiri waxbaa lala xisaabtamaayo, maxaan kuu sheegay, meel heblaaya wax la geeyaayo, meel heblaaya, meel heblaaya wax la geeyaa. Maxaan rabaa marka inaa bal su-aashii ahayd dhul aad soo tirisa Isaaq aad siinaysid. In adeerow, anigu Gaalkacyo Hawiye waa siin karaa, Meegaaga Hawiye waa siin karaa. Hadda waxaa ku odhan karaa, maxaan ku sheegay, aska waxaa qabsaday Hawiyaa qabsaday. Dee afkaygana kuma qabsan karo, anigana bildhiil iima samaynayso. Taas waxay noqonaysaa adinku iyo uurku isagaa isog. Waayo inuu cadowgu guulaysto ayaa jecesha adigu mar walba. Anigu laakiin cadowgu inuu kaa guulaysto ma jecli xaqiiqiyan. Waa ku dhihi karaa Daacish maanta waxay qabsatay, maxaan kuu sheegay, dhammaanba deegaamadii laga kiciyo o dhan dib bay usoo qabtay, gobolka Bari iyo Gaalka iyo Garoway kala xidhay. Waa ku dhihi karaa xaqiiqiyan sa hadalka u dhigtay. Sababta taa cadow bay kuu tahay soo maaha. Bari bay soo qabsatay, Bari way qabsatay, maxaan kuu sheegay, Dhahar way qabsatay, waxaan leeyahay meesha la yidhaahdo deegaan Caseer way qabsatay. Waxaasoo dhantaan soo tiriyo, Garowe iyo waxay kala xidhay Boosaaso kala xidhay, waa ku dhihi karaa ee meel ku sheeg. Laakiin aniga dee wax bildhiila iima samaynayso xaqiiqiyan. Sababta tahay waxaan rabaa cadowga un guushiisa un baan doonaya ama aan ka danaynayaa. Qofkuna hadduu cadowga guushiisa ama markaa uu saxaynayo, hadduu cadowga guushiisa danaynayo, dee wax bildhiila ma samaynayso. Waxaa tiri Mascaanood waxaa lagu soo dhaweynayey Somaliland, inaad aragtay Boosasaba Daacish baa lagu soo dhaweynayey. Taasu bildhiil ma samaynaysa. Marka alla waxaa fiican wixii inaynu sida muhiimiyadda aynu uga wada hadalno. Waxaynu dul taagannahay Puntland baynu dul taagannahay, systemka la yidhahda Puntland baynu dul taagannahay. 27 sano jiraa inaad yar, bal 27-ka sano uu jira fashalka uu leeyahay baan inaad haddaba kuu laba iyo saddex iyo afar kaaga taabanayaa. Waxa la yidhahda Puntland baynu dul taagannahay. Maanta maamulada geyiga ka jira waa maamulka ugu da'da weyn, maantana waa maamulka ugu faqriga badan. Yaa sheegay? Guuleed Saalax. Guuleed baa noo sheegay, Guuleed Saalax baa noo sheegay. Muxuuna yidhi? Dhalinyarta ugu badan ee tahriibaysa waa iyaga, dhalinyarta ugu badan ee baahida u dhimanaysana waa iyaga, dhalinyarta ugu badan ee waxbarashada haysan waa iyaga, waa Puntland. Haddaba in adeerow, dhaqaalaha aad ku bixinaysa aad leedahay waa meesha la yidhaha Lascaanood baa ku bixiyey, ama Lascaanood baa waxay ogoshahay, ama Baran baa waxay ogoshahay, maxaan ku meesha la yidhahdo Taleex baa waxay ogoshahay Puntland. In adeer, Boosaasaba waxay ogoshahay Daacish, Carma waxay ogoshahay Daacish, Garowna waxay ogoshahay Daacish. Bildhil iima samaynaysa marka ani. Sababta taasu dood ma aha.
Dooddu hadday ku dul hoganaysana, micna inaad u samaysid maxabidhiila ma samaynayso. Haddaba aysan jirin Puntland wax la yidhaahdo inaysan jirin baa haddaba kuu cadaynaya. Dastuuriyanna aysan u jirin, sharciyanna aysan u jirin. Waa jeexjeexaynaa caawa. Haddaba waxaan rabnaa sharci, xagga sharciga, xaggii su'aalihii aan kaa weydiiyey musuq ahaa iyo waxqabadkii waad ka jawaabi weyday. Waxaad ila aaday Maraykan iyo Ingiriis iyo Turkiga iyo baad ila aadi iyo Falastiin iyo sababtay tahay qofku markuu uusan haynin dood kale waa inuu aada qaararad kale, dhul hormaray, deegaamadooda dhistay, dadka qaxoonti ka dhigtay, ajnabi soo qaadanaya, ajnabi tacaawino u samaynaya. Maxaan ku sheegay Africa misna caawinaad kale ugu shidaya. Inaan isbarbardhigna ma fiicna. In halkaa aadnu tusaale ka soo qaadano, no more dood. Waay doodaadana way guracday. Waxay ku gowracday baan kuu sheegaya. Su'aal marka aad ka jawaabi weydo inaad tidhahdo Maraykan ba waxaan ka dhacaa, no, kama dhacaan. Anigu roob daayo cirka kasoo daayo, maasha Allah ah, kumaan weydiin, kuma dhihin cirkaas muxuu roobkaas muxuu u daayay. Waa dhiiqo. Dhiiqadu maxay tahay marka? Waa meel bulaacada kusoo fatahday, waa meel bulaacada jiifaan, waa meel wasakha fiidho, waa meel laga qaado fayraska ugu xun laga qaado, waa meel dayaca uu ka jiro, waa meel maxaan kuu sheegaya aan bini'aadanku uusan ku noolaan karin, cidda ayna aan sababsan karin, laakiin sababsaday dayac. Marka inaan roob da'nay aynu ka dhigno dayaca noocaasa ma aha. Musuq maasuqa aan ku idhaad leedahay waa laisla xisaabtamaana. Waxaad ku soo gebagabaysay hal qaba iskamaan dul taagin. Waxaan ku waradada Ceergaaba, Ceel Daahir inaad yar 30 sane jirtaay, waay haddii la isla xisaabtamo waay qof loogu soo xuli waaye waddooyinka aad sheegaysa? Haddii la xisaabtan jiro, waay hal qof oo alle intaas oo musuq maasuqa jire waay qof loo keeni waaye baa ku maya Lascaanood baa waxay ogashahay, maxaan ku sheegay, meeshaas heblaayo waxay ogashahay, Puntland bay ka iyo ogashahay, dee Boosasaba Daacish waa ogashahay. Bildhil marka ma samaynaysa inaad yar, laakiin waxaanu rabnaa inaad erkayow adigu dooda inaad intaad saartid cadiifadda iyo Isaaq meel heblaayu qaatay iyo Ceerigaabo magaceedii meel iyo waxaas, in adeerow intaad dooda ka saartid cadiifadda, alle dhulka waad ogtahay inaan anigu gacanta ku hayee, intaad cadiifadda ka saartid, waxaan rabnaa su'aalaha inaad sida ay tahay isu dultaagtid. Laba su'aalood oo keliya weeye. War waddada Ceergaaba iyo Ceeldaahir waay ay 30-ka sano u soconaysaa? Alle waa 30 kilomitir. Musuqmaasuq baa way loola xisaabtami waaye, waa qodob. Mashruucii Gaalkacayo waay cid loogula xisaabtama loo waayey, waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, hal qof 30-kaa sano ee intaas oo madaxweyne ay u kala dambeysay Puntland hal musuq maasuqa lagu qabtay ama lagula xisaabtamay mashaariicda aad sheegaysid inaad yarow ma noo haysa aad leedahay meeshay marto meelaan ahayn ma mari karto? Saddexdaas su'aalood oo keliya inaad yar adaan meel kale isku qaadin inaad yarow nooga jawaab. Haddii aad bahasha mee ka dhigaysid oo maaragtay Isaaq iska dhigaysid oo xaggaa iyo dhinaca Isaaq ina geenaysidna, dee inaad yarow xaggaa iyo Habar Gidir baan ina geenaya. Aadna waa ku salaamaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad arkayseen su'aalihiisii. Anigu meel kale ma aadi doono, su'aalihiisaan ka daba tagay insha Allah. Marka hadhow yaan la gabin. Horta wuxuu yidhi boqorrada aan ka xiryaada, boqorkaaga Boqor Miliq buu la joogi jiray, Boqor Xayle Salaasaan ka wadaa buu yidhi. Caytaasu uma arkaan, cayna ma ahan. Boqor Xayle Salaasu la fariistay. Boqor Xayle Salaase inaad heshiis baan lahaan jirnay xagga ganacsiga. Boqor markuu ka ahaa ee Etoobiya, anna boqorka Soomaaliyeed baan horta ahaa anugu. Boqorraduna inaad way wada fariistaan oo way wada shiraan. Waxaan la shiri jirnay xataa ninkii la oran jiray Hebel Mahdi ee Suudaan. Boqorro badanba Turkiga xataa Cismaaniyiinta meeshii la oran jiray, Cismaaniyiin baa la oran jiray, ma Cismaaniyiinta xataa xiriir baan lahayn boqortooyadii Cismaaniyiinta. Taas anu ceeb uma arko. Haddaad xataa buugga aad xatuush xabuush xabash Fatuux Xabashtaa soo akhristid, madaxweyne ku-xigeenkii xataa waxaa ku qoran boqortooyadii Majeerteeniya oo la oran jiray magaciisa Cumar Samatar. Markuu boqortooyadii jabtay, Ingiriis ay Talyaani isugu tageen, oo ka soo tallaabay Etoobiya uu soo galay, ku-xigeenkii buu noqday. Qof Soomaaliya oo heerkaa gaaray ma jiro. Maxaad ahayd biyusiyo boqorkii ku-xigeenkiisaan habiyey.
Hadda laga bilaaba buu yidhi, maadaama boqortooyada Afrika ah Soomaaliya ahayd ku-xigeenka noqonaysa, maadaama cadowgan aan la wada dagaalan. Waa ninkii yidhaa dadka gilaash lagama qaadi karo. Waa ninkii maayarka ugu soo horreeyay usoo magacowday waxaa la aan jiray Jigjiga. Horta waxaas adigu haddaad ceeb iyo cay u aragtid, annagu cayb horta cay uma aragno. Boqortooyo boqortooyo waa la fadhiisataa, madaxweynena madaxweyne wuu la fadhiistaa. Hadda madaxweynaha Soomaaliya shalay wuxuu la fadhiyo Xamar lagu soo dhaweynayay Abiy Axmed, madaxweynaha Turkigu u tegayey. What big deal? Waxaa sababta ceeb anagu cay uma aragno. Cay waxaa ah marka islaamkaygu Cumar Maxamuud intuu Habargidir soo kaxeeyo, guriga uu ku dumiyo, oo caruurtayda intii xabs intii laga qaada Gaalkacyo iyo caruurtayda iyo maxastayda Dhuusamareeb lagu xirxiro, islaamkayguna uu raalli ka yahay, taasaana dulinimo u aqaano anugu. Taasna Ilaahay nama badin. Taasaan uga gudbayaa. Dhibaatada Soomaalida haysata qayba ka mid a waxaa ka mid a waddanka leeyahay Falastiin. 21 xildhibaan bay ku leeyihiin Falastiin. Israa'iil waa Israa'iil hadda ogow. Diyaaradaha nimanka wada qaybbaa Carabka ah, wasiirada ayay ka mid yihiin. Sida loo garaacayana waad aragta. Calaashaan caadaqaaltanimadu, godhobnimadu, dulinimada Falastiin haysata ee aad aragteen, ma rumaysanaysaan gabdho Falastiyiina inay xataa xildhibaanada ka dhex doodayaan iyo niman oo ay leeyihiin saadkana ha laga jaro, cuntada shacabkooda ha laga xiro? Mi subxaan Allah. Yaa marka u gurmanaya? Yaa wax taraya? Yaa garab istaagaya ninka ku haya ee Falastiiniga? Hooyaday guriga ha lagu dumi, hooyaday ha la soo xiro. Dee inaad armacana waa masiibo.